Wixii maanta inta ka dhacay baan idiin sheegayaa, war yaroo koobanaa inka siinaya, wax ka zaa'ida ma jiraan. Maanta waxaa dhacday maxaabiistii shaqaynaysay oo gudaha ku jirtay.
Daawadayaal, maanta waxaa weerar shabaabnimo ah lagu qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Muqdisho. Rag ku xukunaa dil toogasho iyo kuwo xukun sugayaal ah iyo kuwo laftooda mataqaanaa sanado lagu xukumay oo halkaa ku xidhnaa ayaa saaka weerar ku qaaday gudaha hoteelka, gudaha mataqaanaa ee xabsiga. Haddaba barnaamijkaas waan faaqidi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Sidan oo kale weli ma dhacday? Iyadana waa barnaamijkan doonayno. Soomaalidu maxay wixii hore u dhacay wax uga baran laayihiin? Waan falanqeyn doonaa iyadana. Arrinta saaka dhacday waxay ahayd arrin nasiib darro ah. Dadka qaar baa saaka waxay noo soo sheegeen isla markiiba in Sid Cali uu ku jiro dadkii mataqaanaa weerarkaas saaka lagu dilay ama la doonayay in lagu bixiyo isagii qoslaaya. Balse xaqiijin badan oo sameynay markii lasoo afjaray iyo ehelkiisii oo hadlay, waxay sheegeen Sid Cali iyo goobtuu ku sugan yahay iyo waxa uu yahay iyo taliya Qoslaaye iyadana waan falanqeyn doonaa. Bal marka hore aan ku bilowno sida taliya Shuute hadda aad ku arkayseen ee uu hadlayay. Taliya wuxuu sheegay in nin ka tirsan askarta ilaalada ee xabsiga in uu usoo galay nimankan muxuu ah shabaabka ah isagoo qorigiisi wato sida caadada ahayd. Dee waxyaala dadka ay la yaaban yihiin waxaa weeye dadkan shabaabka ku xukuman iyo ciidanka dowladda maxaa isku milay. Ninkan waxaa lagu soo eedeeyey dambiye waaweyn, falal ugu weyn dambiye dil ah, daaqadii wax laga siiya ahayd, laakiin in la ixtiraamo, meel weyn la dejiyo oo xaaladiisa mataqaana la dhordhooro, kulli ma naqan waxa dowladda ula jeedo. Calaa kulli xaal, ninkan markuu usoo galay nimanka iyaga ahaa, sida caadada ahaydna is salaameen, dad isbarto isyaqaano weeye, la kaftamay. Iyagana xalay bay go'aan gaareen in askariga usoo hore markuu usoo galo in intay ku boodaan qori ka qaataan ay meesha ka baxsadaan. Kulley ajando kale banaanka ka deganna wuu jiray, wixii lagu baxsan lahaa banaanka waa la diyaariyey, laakiin dowladda nooma sheegin hadda. Waxay sameeyeen marka halkaa markay marayso oo askariga uu soo galay ku boodeen, way qaateen, shan bay ku dhufteen. Askari kale oo meel ilaalahaasna joogayna way dileen. Labadii qori oo AK-47 bay gacanta ku dhigeen iyo bambaanooyin, halkii bayna dirar ka bilaabeen. Dowladdii maxay ku jawaabtay marka? Meesha maxaabiis kumanaan ee baa ku jiray, waa la buuxay. Ishiiki intay u qaaatay inaad dada qabatay marka laisma dhaamo meeshan shabaabkii iyo dowladdii. Waxaa weeye meesha weerar baa ka dhacday la dhaho, laisma dhaamo. Iyagana shabaabku way laynayaan, dowladduna way layn, waxa dhimanayaan shacab wey. Marka dhishiika dabada loo qabtay, iyagana bambaanooyinka waxay tuureen. Calaa kulli xaal, ugu dambeyn waa lasoo gebagabay, waa lasoo afjaray. Marka raggii goobta ku jiray waxaa ka mid ahaa nin yidhaha Liibaan Weheliye oo halkaas ka muuqdo. Waa ninka aan la yaabay xagjirnimadiisa. Wuxuu yidhi: anigu waxaan aaminsanahay, aaminsanaan hadda ka hor waraysi laga qaaday, in dowladda riddada ah aysan isoo qaban karin maadaama aniga aan ku jiro cismatullah oo aan alla dartii u jihaadayo, oon ku jihaadayo muslimiintana aan laynayo. Bal muslimiin la layn goormuu jihaad noqday? Jihaad muslim la layna goormuu noqday? Waa mabda kale oo weligaana aanan maqal wey naga maqan. Ninka marka su-aalaha la weydiiyo waxaa ka mid ahaa: diinta ma baratay? Wuxuu yihi: qur-aanka dhexda ku gaaray, iskuul baa kama akhrisanin, diin kale ma jirto warkeeda, xitaa arbiciin ma akhrin. Waxaa lagu sheekayay marka waxaan idinka ka ahayn waa gaal, muslimiinta unka yuu laynayaa, Hotel Xayaat buu qayb ka ah. Bal xagga inooga dhig, kolley shaabi wuxuu yihi nin kasta waa og yahay, faahfaahin uma baahin. Halkaa markay xaaladdu maraysay waxaa soo baxay markaa barnaamij ah Sid Cali iyo Qoslaaye yaa la sii daayey, maadaama haddee meesha Habargedir quwad lagu tuhmayey. Waxaa la yidhi quwad bay la soo baxeen maanta, rag bay la soo baxeen. Laakiin meesha Habargedir aan idinla kaftamay maalin waxaa la yidhi nimankaas waxaa ka jabay record u degsanaa oo annagaa mataqaanay ahayn landheere, annagaa ahayn mataqana kan, annagaa Maraykan la dirirnay, annaga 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 annaga, in maanta qaxooti looga dhigay magaalada Muqdisho la yidhi. Aad baa arrintaa mataqana yaan oga nahay dadka masaakiinta ah ee dowladda mataqaanay ay rartay iyo recordka mataqaanay iyada reerka ka jabay. Sid Cali iyo waxaa soo baxay marka iyo ninkii ahaa Qosla ayaa la sii daynayaa. Halkii waa la weeraray, bambooney baa ka socdo sheeka meeshan oo yaa la sii daayay. Sid Cali ehelkiisa hadlay, waxay sheegeen in wiilkoodii uu bad qabo, balse meesha uu ku jiray uu ku sugnaa.
Oo isagu ka mid ahaa dadkii xukun sugayaasha ahaa ee halkaas mataan dilka toogasho lagu xukumay ee ku xidhnaa. Ilahay waa badbaadiyey. Waxaa kaloo ehelkooda la weydiiyey maxaa isbedelay xukunkii horay lagu xukumay, maxaa isbedelay? Waxay sheegeen wax isbedelay musan jirin ilaahay hadda, xaalkiina sidii lagu ogaa inuu taagan yahay, dowladdu laga warsugayo. Marka kolley dowladda wax laga warsugayana waan garanaynaa. Marka xaalka halkaas ayuu mataan maanta iyuu marayay. Taniga qoslaya waa ogeeday maalin laweyd waa kii la keenay muxuu ahaa maxkamadda, waa inkiray, waa diiday. Barnaamijkiisa markana waan ka hadalnay, bal taasaan halkan kaga dhamaana. Marka arrintan maanta dhacday hadda ka horna way dhacday, 2020-kii saanoo kale way dhacday iyadana. Taliya Shub waa joogay, Taliya Shub wuu joogay. Arrintan marka ah askari qori wato intuu usoo galo nimankan intay ka qaataan qoriga haddan dadka laynaya, horta nimanka waa lasoo afjaray oo waa la laayay oo mir kama harinba. Waadii dowladdu artay markii ay meel wax ka dhaco dhishiikii lasoo gelaysaa, waa la baabi wixii meesha jooga. Marka kolley waxayna tuseen noo sawireen waa nimanka shanta ahaa ee weerarka qaaday, way dileen. Maxaabiisti kalena wixii gaaray noomeen sheegin ay dhimatay ama dhaawacantayna weli maysan cayimin, laakiin kolley kontameeye kama yaro iyaga laftooda. Waad garan kartaa xabsi dhan oo dhowr kun ku jirto qof oo dhishii daba loo qabtay inta dhimanayso ninkasta markaa wuu dareemi karaa. Marka tan oo kale marka horey u dhacday, horey hadday u dhacday, sababta keentay marka in cashir laga baran waayo muxuu yahay? Shay markuu kugu dhaco waxaa la shayga isaga ah inuu kuu noqdo cashir, mar dambe uusan kugu soo noqon ood barato. Maca salaam. Maxay tahay raggan mindiyaha wata ee gudaha la gelaya baaki ee cuntada ku karsanaya? Raggan mindiyaha wata muxuu ahaa? Qofka maxbuuska ah waagu ku barya hal rooti u tur, asaga dembiga arta galay oo ummad islaama laaye. Markuu habeenkii la gaaro mataqana koob shaha sii, maca salaam. Subaxa la tooganaya isagoo mataqana xabaddu xataa aysan qabanaynin oo farta u eg ha imaada meesha la keeno. Maxaa raggan cayilay dhaqaaqale mataqana baruurta ka daadanaysa, xagee la geey? War dowladda dadkiisa inoo qarin, yaana luu leen meesha been been baa lasku hayaa, wax ka jira mala waxaas. Raggaas lagu barbaarinayaa, hilib baa meesha yamaanta loo keenaya ay cunayaan ragga iyagoo mataqana dhaqaaqila waa nin kasta mataqana maxkamadda la keeni maalin kasta. Waxaana lagu sheegay marka shabaab baa la haya iyo dowladda kan samaysay iyo wixii wax ka jira xas malaha. Xabsida adduunka waa la yaqaanaa, qofkii dambi weyn galo waa la ciqaabaa, ciqaab mataqana yuu maraa, ciqaabtii mataqana yay marayeen. Markaasaa yaa waxaa loo leeyahay mindiyaa la siin, hilib baa la siin iyo baakigi cuntada ayaa karsanaya waka. Haddii mindiyada marka ay isku laayeen ay dhexda ka waran marka, ama ay ku laayeen askarta usoo gelayso, askartanna raggay dhex taagan yihiin iyagana markaa ka waxisaan dadka daaqada wax looga dhiiba macasala. Dadka dambiye waaweyn bay galeen, waa la ogyahay haddii lagu soo waxeeyeyba. Kuwa badanoo dambiye aan gelin oo lagu xukumay oo waxba aan ka jirin maanta way jiraan la arag. Laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba dadka waa in loola dhaqmaa sidii maxaabiista loola dhaqma. Maxaabiista caadigana ma ahana dambiyada caadiga galay. Qof qof dilay dembigiisa waa la garanaya intuu leeyahay, waa in loola dhaqmaa, laga soo qaado qofkii uu dilay un naxariis darro loo muujiyo, wax naxariista meesha aysan iman. Laakiin qof dila ah oo loo naxariisanayo oo la barbaarinayo wax suurtagala maaha. Wixii dhacay maanta haddana cashir kale ka baran mayno. Waa markii labaad oo xabsiga la galo, laakiin cashir kama baranayno. Laakiin maanta askar baa dhimatay, dad waxaa dhintay mataqaanay oo aan dembiye yaryar lagu hayo mataqaanaa iyagana lasii diri rabay ama dhamaystay. Kuwii mataqaana dembiyaha galay oo la rabay in laga jaaziya mataqana iyagana meesha ku dhintay. Waxaa loo baahnaa marka waxaasoo dhan in cashir intii laga barto aysan dhicin. Dhacday hadda maanta, berrina way dhici, ka baran mayna cashir, halkiiba taagantay weli. Marka barnaamijkan kolley dowladdaad waxaan leenahay banaanka gawaarida taagnaa iyo ninka lagu qaadi rabay hala soo qaqabta laftooda. Waa mahadsantihiin, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.